Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Madaxweynaha Soomaaliya oo u ambabaxay dalka Eritrea, qodobkaasi ayaanu saari doonaa diiradda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2024aad. Saacadihii ugu dambeeyey, sidaan horaanba idinkugu soo sheegnay ama live-ka aad ka daawateen, daawadayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinla wadaagnay in madaxweynaha Soomaaliya sideed ahaanba toddobaad muddo ku siman uu ka soo carari doono Dhuusamareeb. Ma ka soo cararay? Su-aal bay noqotay. Oo Muqdisho ma yimaaday? Xalay Muqdisho ma ku hoyday? Sheega dee. Qodobka labaad, waxaanu sheegnay madaxweynaha Soomaaliya inuu Eritrea u safraayo Axadda, ma arkayse, macnihii duhuradii markay ku siman tahay. Haddaba aan isweydiina ee sawirkan ma yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Eritrea u dhoofay mise ma ahan? Soo uma jeedaan? Warbaahintooda xataa soo kuma aysan soo dhigin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofaya dalka Eritrea aaday? Sow kan ma ahan? Sheega dee. Haddaba annaguba been baan idiin sheegaynay mise brobagando oon waxba ka jirin? Waa uu dhoofay madaxweynaha. Muxuu u dhoofay? Dadka in la marin habaabiya ma ahan. Madaxweynaha lacag buu wadaa. Lacagtaasi ayuu doonayaa inuu u geeyo Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha waddanka Eritrea, oo si weyn ay isu hayaan bacdama Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti uu la safayn. Haddaba meeshaas wuxuu doonayaa markay ugu yar tahay 2000 oo ciidan ah in uu yidhaahdo isii. Markii hore ciidamadii waa tii uu qaar ka mid a uu soo celiyey, ku dhowaad 3000 oo askari. Markuu keenayna uu baabi'iyey. Hadda macnihii wax sidaas aan ka noolayn, inta kalena guryahooda ay kala aadeen. Laakiin markii ciidamadaasi la soo dejinayo, shuruud waxaa jirtay booskooda in ciidamo Eritrea ay tababarto macnihii uu usoo diro. Waa tii ciidamo Eritrea loo diray. Waalidiinta doraad banaanbax ay ku samaynayeen ay lahaayeen: "Ciidamadii u dambeeyey Xasan Sheekh uu naga qaaday nolol iyo geeri kuma ogin, mana la hadalno." Farmaajo markuu joogay waan la hadli jirnay ciidamada, ma arkayse, macnihi waa nalala hadli jiray, laakiin hadda qam weeye. Ciidamadaasi marka uu soo wado Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in stateka Maryland uu yidhahdo: "Waan idinku caawinayaa." Xasan isagaa dalbaday 1000 askari Digil iyo Mirifle in la siiyo tababarka Baydhabo markii Lafta Gareen uu kusoo xirayo daraad. Haddana wuxuu leeyahay 2000 aan ku siinaa. Marka 2000 muu iska haysto oo kunkaanna muu iska dhaafo Digil iyo Mirifle? Nin 1000 askari codsanaya in deegaanadooda laga soo qaado, deegaanada kale la geeyo, haddana 2000 oo askari ayaan soo qaadayaa aan ku siinayaa, macnaheedu waa maxay? Saakay waraan kuu sheegay Villa Soomaaliya shirkii ka dhacay in Shabeellada Hoose la qabsado, Digil Mirifle stateka Lafta Gareen lagu duulo, Habargidir dhinacyada ay ka fadhiisteen, Mahad Salaad iyo Fiqi, waxaa lagu gooyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhahdo: "4 maalmood janis ha la isiiyo, ciidamaan ku dhex abuuranaynaa, dhex gelinaynaa oo xabadda dhabarka kaga dhufta maamulka Lafta Gareen. Sidaasaan ku qabsanaynaa doorashadan, annagaa qabsanayn dhulka, annagaa la wareegayn." Marka haddii sidaas aynan yeelina, Digil Mirifle waa caradaasi. Markaan waa markiina laga soo sifayn lahaa isbaarada aan u dhiganay dadkan madaxa aan ka saarannahay, dalkana iyagaa xukumi doona. Marka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiis wuxuu ku qotomaa ciidamadaasi inuu soo kaxaysto, uu soo wado. Khiyaanooyin fara badan baana meeshaan ka jira sida xaqiiqada ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola Geele inuu ka tago, ma ogola Muuse Bixi inuu ka tago, mana ogola Laascaanood inuu arko. Laakiin dani waa seeto, cadaadis baa saaran, international pressure ayaa saaran. Haddaan u noqonno magaalada Muqdisho, xaafad la dhihi jiray Galmudug Yaray oo iyaduna ku taalla aagga Asluubta oo ay u badnaayeen qabiilka Habargidir, oo dhulkaasi uu ahaa dan guud ay iska degeen burburkan, saakay waxaa la geliyey caterpillar ayaa la geliyey, waa lagu dhaqaajiyey. Waxaan arkaynay maanta Habargidir oo aad uga caraysan, iyagoo dhahaya: "Wiilashayadu dagaalkan ka soo saaraynaa, macnihii meeshaan deganayn haddii na laga jajabinaayo sidaan nama qabato," iyagoo dhahaya. Baraha bulshada iyo meel walba maanta waa laga arkaya. Marka ma arkaysa macnihii xisaabta haddii dan guud adigu aad dhisatid oo aad lacag gashatid, ha noqoto Shabeellada Hoose, ha noqoto Muqdishow.
Marka ugu dambaysa xisaab way kugu imaanaysaa, macaa Xasankay ku imaanaysaa. Dhul dadow dhiso adiga. Waa kanaa sidii loo galay dhulka, waa kan xaafadan Habargidir waxay ula baxeen Galmudug Yarey. Sidaasaa loo jejebiyey, caterpillar baa la geliyey. Caruurihii iyo qoysaskii waad ujeedaan. Waa ka naxaynaa caruur, ma arkaysa, guryahoodii la jejebiyey, laakiin meesha hadda waa dan guud oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay oo la iska dhistay. Ka guuraa la yidhi, way ku adkaysteen. Xasan Sheekh Maxamuud caterpillar uu geliyey. Marka Xasan hadda ka horna waa sheegnay annaga isaga, laakiin in la burburiyo ma ogola, laakiin pressure caalami ah haysta. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan caddeeyo, cadaadis caalami ah haysta. Soo ma jeedid dadka awal iyagoo nabad qaba ka guuraa la yidhi, kama aysan guurin, laakiin markii la jejebiyey kadib ay alaabtooda hadda ay raranayaan. Waa Galmudug Yarey xaafaday ula baxeen, Ex Control Afgooye agteed. Waxaa weeye macnihii dhulkii asluubta federaalka Soomaaliyeed uu lahaa weeye, guryihii daaraha saana laga dhigay maantay. Marka waxaan uga digaynaa qof walba oo dan guud ummadda ay wada leedahay ha iska dhisanin, sharci umar, haddii kale hadhowdii hanti baad gashanaysaa, sidaasaa ku qabani doonta. Walaalayaal, waad u jeedaan Habargidir maanta waxay rabaan inay mucaaradaan Xasan Sheekh Maxamuud sidaan oga. Waxaan rabaa ugu dambayntii dhankaas iyo Israa'iilna dagaalkii waa uu laba jibaarmay. Nimanka la leeyahay Xisbullah ayaa iyaguna gantaalla ku garaacay gudaha Israa'iil saakay, waxayna yidhahdeen dhulka Lubnaan laga haysto oo Israa'iil ay joogto waa inay ka baxdaa. Gantaaladana waxay qeyb u yihiin in aan garab taagannahay Falastiiniyiinta oo Xisbullah sida ay sheegtay laga gardaran yahay dhulkooda lagu haysto muddo 55 sannadood. Marka Xisbullah gantaalada ay garaacday adduunyada macno kale u sameeyey maantay, dagaalka inuu weji kala yeelan karo adduunkii. Marka banaanbaxyo kala duwan baa ka dhacay ama taageero kala duwan, adduunyada waxay la kala safteen Israa'iil iyo Falastiin. Wadamo badan sida madaxweynaha Maraykanka iyo hadda shacabka Maraykanka oo dhan kuma dhihi karo, mas-uuliyiin badan oo reer galbeed ah waxay la safteen yacni Israa'iil, Turkiga iyo ma arkayse macnihii Yemen dad ka bannaan baxay iyo waxaan dhihi lahaa Iiraan iyo Lebnaan iyo wadamadaasi iyaguna waxaa weye waxay garab istaageen Falastiin. Marka waxaad moodaa in laba saf loo kala saftay meesha weli dagaal uu ka socdo. Israa'iilna 48-da saacadood waxaa weeye gurmar deg deg ah in shacabka loo sameeyay ku baaqeen. Boqolaal baa dhimataa la yidhi, boqolaal baa dhaawacantaa la yidhi oo Israa'iiliyiin ah, saraakiil sarsare iyo macnihii dad Israa'iiliin ah askaraa la afduubtaa la yidhi oo Falastiin ay kaxaysteen. Ee halka macnihii Gaza iyaduna si toosa loo duqeeyay daartii ugu dheerayd, sidaad u wada jeedeen dhulka lala simay. Waxaa weeye marka sheekadu waa hadhahadha, arrintu aad bay u culus tahay. Ma arkayse dagaalkan waxaa laga baqayaa inuu noqdo dagaal yacni dagaal weyne oo u dhexeeya, ma arkayse macnihii Carab iyo Israa'iil iyo wixii raaca. Waa cabsidaasi waa ay jirtaa, dunida oo dhan baa idaacadaha aad uga hadlaya waxaa ka taagan maantay yacni Falastiin iyo Israa'iil gudahooda. Yacni Falastiiniyiintu waxay leeyihiin dhulkan sideedaba annagaa iska leh. Yamiisiyiintii nimankii la dhihi jiray oo ma arkayse Carabta ahaa ayaa Qudus dhisay, Baytalmaqdis macnihii joogi jiray. Israa'iil iyaduna waxay leedahay maya, annaga waxaa weye meeshaan annagaa asal lahaan jirnay, marka marti baad tihiin, idinkoo marti ah dhulkeena macnihi nagu qabsateen iyo maya. Horta dagaalka meeshaasuu marayaa, 55 sano dagaalkaa socdaa, laakiin dagaalkan hadda macnihii bilowdayna si lama filaana ayuu ku bilowday, wax la filaaya ma ahan. Yacni in awooddan ay la soo baxayaan lama rajaynaynin nimanka Falastiiniyiinta ah. Ma arkayse macnihii baarajuudyo motoorra saaran oo soconaya ayay ugu daateen bad, cir iyo dhul gudaha Falastiin. Laakiin dhulka lagu dagaalamaya hadda koonfurta ma arkayse Israa'iil waxaa weye waa dhulkii laga qaatay Falastiiniyiinta, sida ma arkayse macnihii la caddaynayo. Israa'iilna markii ugu dambeysay yacni ra-iisul wasaarahooda qariirad cusub buu soo bandhigay Qaramada Midoobay sida loo jeeday, macnihii oo ku caddaynayo in qariiradii hore Israa'iil ay ka bedelan tahay. Falastiinna waxay u arkeen in inta hadhayba haddana la dam macnihii dam laga siinayo. Marka kolley waxay ku dhammaato waan arki doonnaa. Wadamada muslimiinta aan ahayn iyaguna oo ma arkayse Maraykan ka soo horjeeda, iyaguna waxay taageersan yihiin inta badan markaad fiirisid Saxaafadda ee Falastiin bay taageerayaan, yacni Maraykanka meeshuu taageero meel kasoo horjeeda ayay taageerayaan sida muuqanaysa. Ukraine hawsheedu way socotaa. Kolley dagaalkaasi dadka laga gardaran yahay Ilaahay guul ha siiyo. Falastiiniyiinta dhulkooda lagu haystaa, dadka macnihi gardaranna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadduusan Ilaahay hanuun la doonin, Ilaahay ha jabiyo. Saasaan leenahay, waa ducada Nebiga iyo rususha calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankeena marka waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeye. Naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.